Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Burco ayaa waxa ay booqdeen goob shalay uu qarax miino ka dhacay, halkaas oo ay dadi ku dhinteen. Mas-uuliyiintu waxay ballan qaadeen inay halkaasi geyn doonaan khubaro ku takhasusay dhinaca miino baaridda, iyagoo sheegay arrintan in wax laga qaban doono. Wariyaheena magaalada Burco, Cabdiraxmaan Aburaas, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo horkacay maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa booqday goobtii shalay amiinadu ka qaraxday, waxaanay sheegeen inay keeneen hay'adaha amiina baadhka goobta, ayna ka shaqayn doonaan iyagoo baadhitaan dheerna ku samayn doona. Sidoo kalena waxay shicibka ugu baaqeen inay ka dheeraadaan goobta inta baadhitaanku ka socdo, waxaanay shicibka ka codsadeen inay la shaqeeyeen hay'adaha amiina baadhka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa marxuumkii ku geeriyooday qaraxii miinada ee Mustafe Jaamac Yuusuf ku geeriyooday. Antan taangi bay ahayd, shaqaale shirkadda Beder u shaqaynaya buu ahaa. Ilahay waxaa leeyahay naxariista jannadaha ka waraabiyo. Waxaan uga digaynaa dadweynaha eriyadan degan iyo iskuulkanba inta hawshaa hayadii ku shaqa lahaa ay imanayaan inaan eriyada la imanin. Waanaynu keennay iminka qoladii Halo Trust baanu keennay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsideynaynaa marxuum Mustafa Jaamac Yuusuf oo ku timi oo ku dhintay geeridii qaraxii ka dhacay halkan xaafadda Oktoobar. Shacabka iyo dadweynahana waxaanu leenahay, waana shilkii labaad ee ka dhaca xaafadda. Tiriib hore waxaa inanbaa walxaha qarxa isku qarxiyey, iminkana gaadiidkii bay la kacday, qoladii miinaduna waynala socotay. Waxaanu doonaynaa shacabka in wacyigelin badan la siiyo oo qof waliba wixii qarxa ama inta laga shaqaynayo eeg aagga la soo gelaya. Waxaa muuqanaysaa inaanay safe ahayn eriyadu, inaanay safe ahayn.
Xildhibaanada tacsidii hore iyo balkiiba dhameeyey, waxaan tacsi u dirayaa marxuumkaa ku dhintay Mustafa Jaamac Yuusuf Guray. Shirkadda Beder waan ka tacsideynayaa. Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo. Maalin wacan buu godgalay, waa sanadkii cusbaa, waa maalin farxad leh, waa yoom sanadkii cusbaa uu la kowsaday. Ilaahay ha ka dhigo khayrkiisa, Ilaahay ha siiyo dembigiisa horna, Ilaahay ha dhaafo. Waxaan kaloo u digayaa eriyadan dhib badan baa ka jirta, waa sidaa la wada sheegay, xildhibaanadu sheegeen. Runtii waxaan u sheegayaa taliyaha qaybta iyo saldhigga Aadan Saleemaan in la soo xoojiyo si amniga carruurta iyo loo ilaaliyo, oo culays badan baa ka saaran iminka saldhigan xagga gaadiidka iyo xagga ciidankaba.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay maamulka degmadu tallaabo noocani ah u qaado. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.